Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada Somaliland oo hogaaminayo agaasimaha waxbarashada degdega ah Xuseen Cabdi Calow oo uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil oo kormeer ku maraya deegaanada xeebaha ah ee hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa xadhiga ka jaray xarumo waxbarasho oo wasaaradda waxbarashadu ka hirgelisay deegaanada Ceel Sheekh, Bulaxaar iyo Dabaraqad. Xadhigka jarkii xaruntii waxbarasho ee laga hirgeliyey Ceel Sheekh ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waxbarashada degdega Xuseen Cabdi, isagoo sheegay inay dadaal weyn wasaaradda waxbarashadu ugu jirto sida ay u dabooli lahayd baahida waxbarasho ee bulshada.
Maanta waxaanu halkan u nimid in xadhigga laga jaro iskuulkan loo bineeyey magaalada Ceel Sheekh. In badan bay magaaladu ama bilaa ahayd iskuul ama ay ahayd bilaa MCH. Kolba si ay wax ku yimaadaanba wax way soo kordhayaan. Wasaaradaha waanu annaga laftayadu waanu ka hawl badannahay. Hawshuna hadday badato mar kasta waxay u baahanaysaa kharash. Kharashkiina waa iska yaryahay oo waad ogtihiin dhaqaalaheenna waddan ahaan iyo kadad ahaanba. Laakiinse waxaan ku dadaalaynaa wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu eegno oonu tixgelinno qodobada ay ka mid yihiin mushaharka macallimiinta iyo waashmaanka iyo arrinta feedhinka, maadaamay tahay meesha meel xeeba laga hayaamayo, carruuri aanay ku hadhayn. Sida keliya taa carruurta ay waxbarashada kusii wadi kartaa waxa weeyaan iyadiyo loo helo cunto ay halkan ku cunaan. Insha Allahu taana waanu ku dadaali doonaa.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa isaguna soo dhoweeyey mashaariicdan laga hirgeliyey degaamadan.
Ujeedada safarka iyagani waxa weeyaan aanu halkan ku nimi Ceel Sheekh maanta in guud ahaan aanu kormeer bal eegno xaaladii guud ee waxbarashadu sida ay u socoto iyo halka wax marayaan, maadaama sana dugsiyeedkii iminka gabagaba yahay. Qodobka labaad ee ujeeddada safarka iyaga uu daaranaa waxa weeyaan dhismahan dhowaan laynoo dhisay ee quruxda badan inaynu maanta si official ugala wareegno ninkii qandaraaslaha ahaa oo aanu ka jeegaraysano, bulshadana iyo deegaankana lagu wareejiyo. Hadda wixii ka dambeeyana iskuulkaasi uu noqdo mid caadi inoogu shaqeeya. Waa ogeydeen muddo badan bay carruurteennu bannaanka ay wax ku dhiganaysa.
Qaar ka mid ah waxgaradka degaamada laga hirgeliyey mashaariicdan waxbarasho ayaa u mahad celiyey wafdigii ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland.
In badan baanu baahidan aanu qabnay, maanta se waxa ay tahay baahidii aanu qabnay waa naloo dhisay, hay'addii waa inoo dhistay, guddoomiyihii wuu nagu wareejinayaa. Waa ku mahadsantihiin, waananu idiin mahadnaqaynaa.